Waxaan rabaa inaan marka koowaad u hambalyeeyo Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Halkan milestoneska halkan laga sheegay uu ugu horeeyo oo ka mid yahay in hay-addu ay istaraatiijiyadeeda hadda soo bandhigto mustaqbalka 5ta sano ee soo socda, iyo ISO certifications oo aynu garanayno muhiimadda ay leedahay. Guud ahaan waddan ma horu maro haddii aanu hay-adihiisu ku shaqayn nidaam maamul oo tayo leh, istaraatiijiyad qoran oo aada loo lafaguray oo lagu doonayo in lagu gaadho yool cayiman. Waa waxa wadamada horu maray waddada keliya ay u maraan oo adigu qoratay oo leedahay oo ku cad. Waxaa kale oo dheer ISO certification markaynu leenahay waxa weeye waa shaabo tayo in shaqadaadii iyo qaabkii best practice la yidhaaho adduunyadu siday u samayso sidii ugu fiicnayd, hal cabir oo la wada saaro inta lagugu cabiray in shaabo tayo lagu siiyey weeyaan. Shaabadaa tayo in la helaa way adagtahay, halkan baa laga sheegay, oo dadaal bay u baahan tahay inaad wax badan iska hagaajiso. Inaad haysato lafteedu waa sheeko kale oo dee markaad halkaa gaadho inaad isdhigato maaha, waa inaad standardkaa maintain garaysaa oo aadan hoos uga dhicin. In yaroo kaftan aan ku darayaa, berigan bangiga dhexe kusoo biiray 2019 ayaa nin ila kaftamay oo wuxuu yidhi, "War bangiga dhexe dhowr sannadood sidaa ogtiin bangiga dhexe wuu publish garayaa sanad walba xisaab xidhkiisa, waxaana hanti dhowraha u ah hay-ad caalami ahoo hadda tan u ah waktigan xaadirka ah, waxaa la yidhahaa Deloitte." Marka wuxuu igu yidhi, "War waxaa website-kiina bangiga dhexaan ku arkay in bangiga uu dhowrkii sanadood u dambeeyey qaadanayay mar walba waxa loo yidhaha qualified opinion, oo micnaheedu tahay xisaabtooda laguma kalsoona. Marka sidee baad u regulate garaynaysaan sector dhan haddii adigii idinkii regulatorka ahaaba aanay xisaabtiinii la hubin?" Waa run, waa hadal muhiima. Soomaalidu waxay tidhaahaa, ninka aad kaba ka tolanayso marka hore kabihiisaa la eega, hadday kuwiis ku qanciyaan markaasaa la yidhahaa farsamada uu garanayaa, anigana bal haddaba ii samee. Waxaa halkan aan ka qirayaa hay-adda isgaadhsiintu yacni muhiimadda ay leedahay waa regulatorkii ama ciddii korjoogteynta iyo xeer nidaaminta isgaadhsiinta lahayd. Haddii aanay iyadiiba habaysnayn, dee waxa ay supervise garaynayso ama korjoogteynayso tayadeedana markaa waa la isweydiin karaa. Laakiin maadaama ay standardkii caalamka ay iyagu maanta joogaan, waxaa sahlanaanaysa inay laga tilmaan qaato oo keliya aanay haysan sharcigii ay wax ku regulate garayn lahaayeen iyo awooddii ay tayadeediina ay marakaceedii haystaan oo shaabaddaa tayada. Aad baan idinku halbalyeynayaa